Okay, saaxiib yaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Maanta waa 2da bisha Febraayo 2024-ka. Waxaa jira dagaal dhaqaale. Jimcihii haddii aad trade garaynaysay oo geligii dambe aad suuqa daawanaysay ama Telegramkeena iyo Facebookkeena iyo Discordkeena aad la socotay, waxaa arkaysay inaan daqiiqad walba ama saacad walba aan soo dhigaynay postiyo ku saabsiisan xaaladda dhaqaalaha Maraykanka iyo Canada iyo Mexico. Marka Mexico kuma trade garayno, sidaa darteed Canada iyo Maraykanka focus ka saaraynay. Waxaa jira dagaal dhaqaale. Maraykanku alaabu u dhoofiyaa Canada, Canadana alaabay u dhoofisaa Maraykanka. Trump wuxuu ku campaign gareeyey oo maalmuhu yimin uu ballan qaaday inuu February, bishan hadda bilaabatay ee labada ah bilowgeeda, uu ku bilaabi doono inuu isku rogo cashuur tariff. Wax la dhaho tariff haddaa maqashid waa cashuurta soo dejinta. Canada intii hore kamay hadal. Trump wuxuu sheegay wiigii hore ama press baa soo baxay Reuters ay qoraysay in cashuurihii loo dhigay bisha March. Haddii bisha March cashuurihii loo dhigay, dagaal dhaqaale ma jiro. Sidaa darteed DXY hoos bay usoo daadatay, cryptadii iyo aad bay korin ku aaday haddaa xasuusataan Khamiistii iyo Arbacadii iyo okay. Jimcihii marka waxaa soo baxay war sheegaya maadaama jimcihii bishu koobaad ay ahayd 31, Karoline Leavitt oo ah press secretary-ga Aqalka Cad ee Maraykanka, madaxweynaha, ayaa waxay qabatay hadal. Hadalkeeda marka waxay xoogga saartay oo tiri waa been warka sheegaya March in aan cashuurtii soo rogi doono China iyo Maraykanka iyo China iyo Canada iyo Mexico ku saabsanayd, bal waxaa soo roganaa sidii hore inay noo tahay bay tahay oo bisha Febraayo 1deeda, oo markaa jimcihii markay tahay 31 bishu, Sabtidii shalay ahayd ka bilaabmaysa. Karoline Leavitt oo hadlaysa waa tan.
I saw that report and it is false. I was just with the president in the Oval Office, and I can confirm that tomorrow, the February 1st deadline that President Trump put into place at a statement several weeks ago continues. The president will be implementing tomorrow a 25% tariffs on Mexico, 25% tariffs on Canada, and a 10% tariff on China for the illegal.
Trump baa isna sidii xaqiijiyey mar dambe su'aalo la weydiiyey. Xataa wuxuu sheegay markan in European Unionka uu ku jiro. Ogow, Maraykanku ilaa 3 trilyan alaab u dhiganta buu soo dhoofsadaa. Dhaqaalaha u badan oo Maraykanku alaabaha u badan oo Maraykanka soo dhoofsadana wuxuu ka soo dhoofsadaa Canada, Mexico iyo China.
President, is there anything China, Canada, and Mexico can do tonight to forestall your implementation of tariffs tomorrow?
No, nothing. Not right now, no.
Not a negotiating tool?
No, it's not. No, it's a pure economic. We have big deficits with, as you know, with all three of them. And in one case, they're sending massive amounts of fentanyl, killing hundreds of thousands of people a year.
Okay, n waxaa hadlay maanta isaguna ninka loo yaqaano Trudeau, ra-iisul wasaarihii dhowaan iscasilay, oo wuxuu sheegay inuu iscasili doono marka uu helo cid ka bedesha jagada Canada. Wuxuu ka faa'iidaystay xaqiiqdii awoodda fulineed uu leeyahay. Wuxuu yidhi haddii Maraykanku uu nagu soo rogay 25% cashuur ah, annaguna waxaan kusoo rognay 25% cashuur ah. Aynu haddaba eegno ra-iisul wasaarihii Canada oo hadlaya.
The actions taken today by the White House split us apart instead of bringing us together. Tonight, I am announcing Canada will be responding to the U.S. trade action with 25% tariffs against $155 billion worth of American goods.
Okay, ra-iisul wasaarihii Canada intaa haddii uu dhahay waxaa jira dagaal dhaqaale oo dhab ah. Mexico qudheedu way ka hadashay, waxay tiri 25% aan kusoo rognay Maraykanka. That means Maraykanka xaaladiisu way adag tahay oo wadamo aanu ka maarmi karin ayuu isku doontay. Cashuurtiisu wuu badinayaa, isagana waa lagu badinayaa, wax soo saarkiisa hoos u dhacaya, sicir bararkii waa badanaya, and so on. Marka innaga wax badan ba inuu ku jirto qofkii xaqiiqatan aad u fahma. Waa kan Trump wuxuu u dhahay Canada ayaanu saaraynaa cashuuraha, waa 19-kii, waa 31-kii January. Canada u jawaabtay waa maanta oo 2dii Febraayo ah. Waa kan haddaba aynu fahanno haddaba labada wadan keebaa xaq u leh inuu cashuur soo rogo, keebaase xaq u leh inuu iswaalwaalo. Okay, Maraykanku wuxuu Canada u dhoofiyaa 356 bilyan sanadkii buu u dhoofiyaa. Maraykanka alaabaha lagu sameeyo gudihiisa Canada marka loo dirayo waxay soo xereeyaan lacag 356 bilyan ah bay Maraykanka usoo xereeyaan. Waana datada waa 2023-kii. Okay, 2024-ka datada weli ma helin. Canadana Maraykanka waxay u dhoofisaa 440 bilyan. Marka that means Maraykanka laga wadaa. Adiga markaa waddan wax u dhoofisid iyo waxaa kasoo dhoofisid, waxa aad ka soo dhoofisid ay badan tahay, trade deficit baa la dhahaa, minus baad ku jirtaa. Maraykanku Canada wuxuu dhoofiyaa inta, Canadana Maraykanku waxay u dhoofisaa inta. Marka Canada wax badan dhoofisa, macnaha Canada loo baahan yahay labada. Trumpna wuxuu sheegayaa in uu cashuura kusoo rogi doono. Maxay marka isdhaafsadaan? Maxay qoloba qolada kale u dhoofisaa si aynu u eegno inay ka maarmi karto? Maraykanku Canada wuxuu u dhoofiyaa 306 bilyan, wuxuuna u dhoofiyaa Canada, wuxuu u diraa Maraykanku baabuurta oo kuwa koronto ku shaqeeya, waxyaalaha shidaal sifaysan buu u diraa. Canada shidaal badan soo saartaa, Maraykankuna shidaalku aad u sifeeya. Truckiska baabuurta muxuu ahay waaweyn intaasa ugu muhiimsan u diraa. Maraykanka wuxuu u diraa Canada, Maraykanka wuxuu ka iibsadaa Canada. Waa export. Maraykanka markan diraya, Canada loo diraya oo import ah. Okay, 356 bilyan intana u waaweyn. Okay, Canada maxay Maraykanka u dirtaa iyadu? Canada waxay u dirtaa macdanta oo uraniumta haddii ay tahay, dahabka haddii ay tahay, waxyaalo badan. Canada aad bay resource badan bay leedahay. Saliid qayriin bay u dirtaa oo shidaalka oo sidiisii ah, raw ah bay Maraykanka u diraan. Tuubooyin aad u fara badan baa mara oo qaada Maraykanka, intay ka qaadaan Alberta iyo meelaha bay waxay geeyaan Maraykanka. Nuclear reactorska u diraan, waxyaalaha nuclearka iyo reactorska, qalabyo badan oo baabuurta ay u diraan, waxay u diraan mashiino badan, waxyaalo badan ay u diraan. Marka Canada ayaa wax badan samaysa oo Maraykanka u dirta. Haddii uu Maraykanku dhaho wixii aad soo dirayseen cashuur iyo cunaqabatayn baanu saaraynaa, waxay tahay in waxan oo iska dhan Maraykanku meelo kale ka doonto, maadaama ay qaaliyoobayaan. De waa in meelo kale ka doonto. Meelihuu ka doonan lahaana China iyo Yurub uun bay ahayd. China 10% uu kusoo rogay, Yurubna wuxuu ku rogay, weli ma sheegin Yurub intuu ku rogay, laakiin Yurubna cashuuruu kusoo rogay. Marka way ku adag tahay xaqiiqatan, Maraykanka aad bay ugu adkaanaysaa. Okay, intaas waa intaa. Maxay suuqa maxay ku samayn kartaa? Dhaqaaq noocee ah bay suuqa ku samayn? Haddii aad fadlan u fiirsataan Telegramkeena Hagarlaawe Academy, hadda wararkan aadka u faraha badan dadku way nacaan, waxay dhahaan maxaa jira, see waaye aan so on. Hadda tusaale tradekan oo kale waxaan ku qaatay Canada cashuur la saarayaa, USD du sicir barar baa ku dhacaya, interest ratekaa sarreynaya, sicir bararkaa sarreynaya, DXY kor aasay, CADkuna hoos bay aadaysaa. Buy fiicanaan ka qaatay, ilaa 70 pip bay gaadhay. And then warkanaa soo baxay, waa 31-dii bisha hadda u fiirsatay, 31 January waaye. Warka waxaa soo baxay in cashuurtii loo dhigayo, muxuu ahaay, dib loo dhigayo oo March laga dhigayo. That means sicir bararkii ma jiro, doolarku hoos buu usoo noqonaya. Break even uu iga saaray. And then muxuu ahaay, waxaa dhacay, waxaa la yidhi waa kan Trump tariffs Canada Mexico will be began March. March bay bilaabmaysaa baa laynoo sheegay. Waa marka lacagtu ay suuqa usoo daadanayso. And then waxaa la dhahay no, waa lagu celinaya. Haddaa u fiirsatid USD CAD, marka loo lagu celinayaa kor bay aadaysay, marka la dhaho cashuur ma jirto ama dib baa loo dhigayaa hoos bay aadaysay. Lacagta muxuu ahaa Yurub oo iska dhanna sidaasoo kale bay ahayd. Yuuradu dhaqaaqa noocaas ah bay sameynaysay. Haddaa u fiirsatid, fiiri cashuurta marka la dhaho waa la khafiifiyey ama March baa loo dhigayna, kor bay aadaysay. Marka Trump markuu hadlayo leeyahay cashuur baan soo rogi doonaa, xataa Yurub dhulkay gashay, flash crash bay moodaysaa say u dhaqaaqaysay. One candle baa arkaysaa intuu leeka. Hadda intan oo kale waa one hour iyo one hour, waa eeg 70 pip waa USD CAD oo kale meelahan ka USD CAD, USD CAD waa tan. Fiiri, fiiri tradeka marka hore halkaasa ka saarna, meel fiican buu tegey. No, waa it's here. Halkaa ka saarna, meel fiican buu tegey, waa uu soo noqday. Waxaa layidhi cashuurtii ma jirto, March bay bilaabmi doontaa, intaan waa laga wada hadli doonaa. Xaaladdu marka ma adka, dhulka soo gashay. Trump iyo naagtiisa afhayeenka ah hadlay, waxay dhaheen no, waxaa la sheegayo dhan waa been, way beeniyeen warkii. Bartaas ka noqday. Marka bartaa markuu ka noqonayo ugamuu noqon, liquidity buu qaaday, ugama noqon. Waayo markuu halkan marayay suuqu daadanayay, war fiican buu filayay Canada u fiican si ay Canada kor u aado, USD CADna hoos u aado. Markuu halkaa marayayna wuxuu arkay in suuqii warkaas soo galay Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka hadlaya iyo afhayeenkiisa, wuu isrogay, cirku galay. Fiiri, marka waxaan ka filayaa Isniinta inuu halkan ka sii reject garayn doono oo intuu areadan buuxiyo dib ugu soo laabto, cirka sii geli doono, haddaanu gap weyn ku furminba caawa Isniinta. Marka DXY bullish fiican ka filaynaa insha Allahu tacaala, USD CAD bullish ka filaynaa, USD JPY bullish ka filaynaa. Lacagaha kale ee euro USD iyo GBP USD iyo wixii lamidana waxaan ka filaynaa insha Allahu tacaala hoos baan ka filaynaa. I hope inaa aada isu diyaarisaan, si fiican u fahamtaan suuqyadu say u shaqaynayaan iyo siyaasadda dhaqaalaha si aa markaa dhanka loo socdo.